Waraad baan idin salaamayaa meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa laba iyo saddex inaan ka dhaho barnaamij baraha bulshada aad loo hadalhayo. Barnaamijkaasna wax kale maaha, waa Basadiir iyo nin la yidhahdo Farxaan Diraac. Farxaan Diraac iyo Basadiir waa laba nin oo muddo wada shaqaynaysay. Waa nin Tanzaniyaan ah iyo nin Soomaali ah. Ninka Tanzaniyaanka ah wuxuu sameynayay filimaanta yaryar ama short filmka loo yaqaano, asiga iyo koox yar oo markaasi uu asiga uu hogaaminayay. Farxaan Diraacna fideogood ayuu Soomaalida u micneynayey oo u xaraaradeynayey, oo maxaa la yidhaahdaa talentigiisa iyo codkiisa ayuu ku sharaxayay. Macnaha Tanzaniyaanka way soo jilaayeen, Farxaanna wuu codeynayay sida filimaanta Hindida oo Alvagiyo codeynaysa oo kale. Laakiin Farxaan markii been xagga layska dhigo wuu qurxinaya fideoga, wuxuu ka dhigayay inuu fideogaasi kugu socdo oo aad daawato. Waxaa dhacday xitaa Farxaan inuu wiilkaa Tanzaniyaanka ah ee Kimbuzi la yiraahdo magaciisa saxda, laakiin Soomaalida dhexdooda Basadiir la yiraahdo, oo uu intuu casumaad u sameeyey magaalada Muqdisho ka dejiyey, xaflad u qabtay, kadibna soo ambabixiyey, Tanzaniana keenay. Waana dareemi kartiin way adag tahay magaalada Muqdisho oo ammaankeeda marmarka qaar oo halis yahay in qof ajnabiya inta ku dhiirato ammaankiisa, noloshiisa aad kafaalo qaado, aad soo dejiso, kadibna waddankiisa ku celiso. Muddo dheer kadib oo labadan nin ay wada shaqaynaysay, waxaa dhacday, waa ogtiin barnaamijkan hadda live TikToka oo laisugu dirdiro giftiga ayaa waxaa waayadanba inta badan soo gelayay Kimbuzi. Meeshaa Soomaali badan ay iska barteen, Daahir Cali Sow iyo maxaa la yidhahdaa dad kale oo Soomaaliyeed. Ninkii waa soo jeestay marka Kimbuzi ahaa oo Farxaan Diraac shaqada wadaagga ahaayeen. Farxaan Diraac fiidiyodiisu u diri jiray isbuucii adi labadoo fiidiyo iyo saddexdoo fiidiyo wuxuu awoodo u diri jiray. Farxaanna meeshiisuu ka wadi jiray. Marka Farxaan iyo ninkaa marka waxaa ay isdhaafsan jireen bil walbo lacag $300 oo doolarka Maraykanka. Waxaa loo diri jiray ninkaa la yidhaahdo King Buzi. Farxaanana bixin jiray $300. Marka Soomaalida arrintaas soo dhex gashay ay Soomaalida isbarteen, waxaa dhacday in labadooda laga dhex shaqeeyo. Marka la yidhaahdo Kimbuziow, ninkaa lacag badan oo kaa sameeyaa ee barnaamijyadaada ama ka joojiso ama lacag sheego. Marka labadooda lifeka laiskugu soo saaray, dad kaloo Soomaaliya, gabdho, adi hooshiisii micnaha la rabaa loo falanqeeyey. Kimbuzi wuxuu leeyahay horta ani waxaa u baahanaya uu leeyahay hadda 3,500 oo doolarka Maraykanka inuu Farxaan isiiyo, sidaasaana shaqada ku wadi karaa. Farxaanna wuxuu leeyahay lacagtaasi maba ka soo baxdo, marmarka qaarna waxa uusan lahayn aanbu ugu kabaa. Marka horta waxaan leeyahay baaqiyga inuu daawanayo videogan, I hope, waa jeclahay waana rajeynaa. Farxaan Diraac YouTube-ka waa lis daawadaa koley. Farxaan Diraac horta Kimbuzi iyo adiga inay heerkan baashaa gaarto waxa ka shaqeeyey waa adiga. Maxaa la yidhi, walaalkaa hadduu gar leeyahayna u hiili, hadduu gar daran yahayna u hiili. Hadduu gar leeyahayna waa sidii la rabayoo u hiili oo dadkaa ka celi, hadduu gar daran yahayna u hiili oo asiga waxaa dhahdaa walaalow joog adiga. Marka waxaan leeyahay Farxaan Diraac, ninkan walaalkaa ah maadaama uu yahay qof muslim ah, dadka muslimiinta meel walbay joogaan waa dad islaam oo muslim oo walaalaha la yidhaahdaa. Okay, Farxaanow, wiilkan shaqaduu qabanayay iyo lacagtaa siinaysay iskuma qalmin. Inay bahasha heerkaa gaarto oo la idinka dhex shaqeeyana sababteeda qayb ka tahay. Maxaa yeelay haddii Farxaan Diraaco ninkan markii horeba si fiican aa u dhaqaaleyn lahayd, maanta heerkaa bahashaa ma soo gaarteen. Farxaan $300 ninkii video intuu sameeyo, kooxdii soo aruuriyo, jilitaankii sameeyo, wax kasta sameeyo, $300 ma ahayn inaad bil walba siiso. Ninkan wuxuu istaahilay inaad mushaarkiisa ka dhigto 4,000 oo doolarka Maraykanka ilaa iyo 3,500. Wuu u qalmi. Sababta waxay tahay marka lacagta adig ka sameynaysa YouTube-ka.
Iyo lacagtaa bixinaysid waxa waaye farqi weynay u kala dhexaysaa. Run waaye, dhinacaaga ka shaqaynaysaa, laakiin ayaga hadda labadan beri oo problemka idin dhex yaal, khasaaraha ku gaaray waa dareemi kartaa. Before labadiina intaad isqabsanin, Farxaan Diraac, waa dareemi kartaa YouTube-kaaga wuxuu shaqaynayay $14,000. Haddeertaan YouTube-kaaga wuxuu shaqaynayaa $6,000. Meeqa khasaartay? Isweydii. $7,000 khasaartay mise ma aha? Ilaa iyo weliba 8,000 iska leh. Haddii asaan ku sii wadidna weli YouTube-ka ilan waa og tahay, haddaadan video gelinin dee hoosaa usii dhacee oo lacagtaadii way sii yaraaneen. Marka meelaa shalay $14,000 ka qaadanaysay, beri inaa $500 soo istaagtid ma kula wanaagsana. Marka waxaan ku leeyahay dhiilkan aa ninkan la gashay waxa waaye hoos u xali, lacag fiican u ogolow. Soomaali waa iska dhex shaqaysay, lama diidano, laakiin marka horaaba adiga xaqunnaas cunaysay. Runtaana fiican in qofkii videoga lahaa, xuquuqdiisa lahaa, diyaarintiisa lahaa, $300 Tanzania waraa waxaa maxaa la yidhi baktiga u xalaala. Tanzania waxay ma yaalaan dad gaajaheesa waaye. Adigana YouTube-ka lacag fiicana Ilaahay kaa siinayo. Okay, lacagtuu Ilaahay kaa siinaya dee 10,000 oo kugu filneed, ninkaana 4,000 iska sii. Ilaan adiga cod unba inaa qol fariisataa wax lasoo diyaariyaa cod saaraysid, inkastoo codkaa ku qurxinaysid, taas waa ku qirsanahay in videoga la daawado, views badan uu dhaliyo, qeybaa ka ahayd maadaama adigu naftirkaa aa talentigaa ku sharxaysay. Laakiin ayadoo saas tahay labadiinaba waxaa la rabay inaad isqancisiin, ninkaasna aa ka garbaxdid, asigana uu kaa garbaxo. Laakiin waxaa samaysay adi kaligaa, waxaa tiri anay ugu fiican tahay maanta. Marka adigaa dib u dhac sameeyey, 14,000 waxaad taagan tahay hadda $6,000. Beri maxay imaanaya marka Farxaan Diraac? Farxaan, beri waxaad tegay 500, adoo shalay 14,000 qaadanayay, beri 500, beri 200, markii dambe 20, markii dambe sentiyaaloo tagaa YouTube-kaaga. Waa iga talo, qofkan fiidiyoyadiisu kugu socdaan, khandaraaska u kordhi, lacag uu ku qancasii, waa qalqaalsan kartaa weli. Wal fiidiyoyadu uu soo samayn jira ha kasii badiyo, lacagtana u kordhi. Ani intaasaa iga tala ah, sababtoo ah haddaa khasaaray $8,000. Lacag yar maaha $8,000. Farxaan oo khasaarsan tahay saacaddan wax ku wanaagsanna ma ahan 8,000 inaa khasaartid oo Kimbuzi ebelba wax ma heleynin, $300 ebelbe ma heleynin. Ragaa hooshaa ku jiro, yaan lagaa faa'iidaysanin. Kimbuzi wixiisa uu ogolow, ha xalaal caleeg dheh, hoos u dhaqarinta. Kimbuzina waxa waaye shib dheh dheh, shaqadaada wado, lacagtaadii 14,000 lacag weyn waaya. 3,000 way kaa goodaa Farxaan, 10,000 iyo 11,000 ku dego. Laakiin dee wax aqliga diidaya waa xaqunaas baa cuntay $300 nin fiidiyoga diyaarinteeda, hagaajinteeda, kooxdii jilaysay, naagihii asturi idil iyo balaayo ninkii isku soo dabaridaayana dee ha ka gaajeysnaado. Wax caqliga ogolaanaya maahane ina adeer lacagtaasi ogolo wax ku dar, haddii kale adiga faa'iido kuguma jirto. Video intaana kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambena nabadgelyo.